War ninka curyaan waa hala badbaadiyo, war ninka curyaan waa hala badbaadiyo, war ninka curyaan waa hala badbaadiyo, war ninka waa curyaan, war biyaha ninka way qaadeen, war ninka hala qabto, ninka hala badbaadiyo, war ninka hala badbaadiyo. Roobab aad u weyn ayaa saaka ka da'ay magaalada Muqdisho. Waddadaana hadda taaganahay waa mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddadan waa waddada isku xirta suuqa weyn ee Bakaaraha iyo waddada Maka Almukarama. Waddadan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashtay khasaare isugu jiro maal iyo naf bili aadanba. Waxaa la sheegay waddadan inuu saaka naftiisa ku waayey wiil cabitaanle ah. Waxaa la sheegay wiilka in weelasha mid ka mid a cabitaanka lagu cabo ee biyaha qaadeen, kabacdi markuu soo qabays dhahayna ee asagii qaadeen, asagiina uu sidaas naftiisa ku waayey. Ilaa haddeerna aan weli la helin familkiisa ama qaraabadiisa.
Ilaahay miiskii roobka soo qaaday. Roob markuu soo qaaday kadib adii roobkii cunuga caag kana kusoo dababaxay magaciisii caaga cabitaanka kusoo dababaxay, baalka cabitaanka.
Caaga cabitaanka inuu soo qabto ruu cunuga.
Haa.
Haye.
Caaga cabitaanka inuu soo qabto isku day horla ula sii baxasan cunugii.
Marka cunuga saa noo sheegtay meelaana laga badbaadiyey.
Maya, ma la badbaadin la dhahay.
Oo cunuga lama badbaadin, cunuga ku dhintay.
Haa.
Waa gartay.
Ku dhintaa la dhahay.
Haye, cunuga familkiisii ciddiisii wax ma la hela marka?
Wallahi ilaa hadda waa la raadinayaa.
Oo cunuga ciddiisii ilaa hadda lama helin. Meesha cabitaanka ma la booqdo oo meesha cabitaanka cunugan xaafadiisii degmadiisa inta lama dhihin?
Lama dhihin. Cunugii horle isbitaal loo qaado, maxaa la waxaa la raadinaa la dhahay, familkiisa la raadinaa haddii joogo.
Oo mid ka mid isbitaalada magaalada Muqdisho la geeyey. Haye, wiilka aa sheegtay oo waddadan ku dhintay da'diisa intay laakiin ma qiyaas kartaa marka?
18 ilaa iyo 17. Cunuga aan baxtaa mar walba waa arki jiray, cabitaana marmar kusoo gudi jira baxtaa.
Oo cunug wuxuu cunuga istaqaaniin u ahaa.
Haa.
Okay, maadaama istaqaaniin magaciisa ma sheegi kartaa mise korkan la ka taqaana?
Korley ka saani.
Kor la kasisay. Ma la hubaa inuu cunuga dhintay mise waa uun cunugina biyaha soo qaadeen oo isbitaal loola cararay mise ogtihiin?
Cunuga soo meeda meesha laga qaadaa la dhahay.
Isagoo meeda meeshan laga qaaday.
Jira xataa yar ani la dhashay oo imtixaan laga qaaday saaka oo roobkan iyo waddadan usoo bixi waayay. Marka waddadan insha Allah si degdeg Saasuu imtixaan ku dhaafay, maanta maba soo bixinba.
oo wiilku dhashtay saas imtixaan ku dhaafay. Oo roobka dartiisa.
Haa, anigana waa tanaa shaqadii markaa tegay waxaan dhahay habsanaa tahay waddadan darteed iyo roob roobkan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa waddada inay noo dhisaan insha Allah. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay maamulkeena idinka waaye waddooyinka si ay shacabka iyo dadkuba ay si fiican ugu isticmaalayaan gaadiidkuba. Hadda gaadiidku xaggaa dambe ka wareegayaan, gadaalay ka wareegayaan. Marka waddadan noo dhisaan dhihi.
Arday ka mid ah ardaydayda ayaa maanta exam la'aan ah. Soo marka nimcada Ilaahay waaye, waxaa ka bedeli karna ma lahan, laakiin waxaan rajeynaynaa imtixaankeena inuu guul yacni oo si kheyr badan noogu dhammaado. Soo marka waxaan rajeynaynaa inuu yacni ee dowladdana waxaan ka codsanayaa yacni amnigeena iyo wax kasta inay sugaan. Wallaahi yacni wax walba Ilaahay qadartiisa waaye. Alxamdulilah, aniga hadda kula hadlaayo saan yacni aniga uma qoynay markaa xaafadeyda kasoo baxayay meeshaana yacni mootada dhiiqada igula gashay, ma fahmino. Soo marka waxaa yacni Ilaahay nimcadiisa waaye, dhibna ma lahan, yacni waa iska dhamaanayaan wax kasta insha Allah. Haa, way jiraan arday aad u fara badan ayaa yacni naga maqnaa anaga dhankeena fasalkeena ahaanteena. Maya, wax yacni ani aan maqlay ma jiraan iyo wax yacni ardayda ay ii sheegeen xog ah.
Ma jira adi qofaa taqaano saaka imtixaanka dhaaf?
Haa, yes, haa, waa badan yihiin xitee. Inta qaybahan iyo qaybo kala duwan ayay yacni galaynay. Marka Ilaahay nimcadiisa waaye, laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa se yacni annaga amnigeena ee u sugayaan annagana inay yacni tixgeliyaan. Soo marka saasaa rajeynaynaa insha Allah, wax yaraa noo dhiman, guul ayaan rajeyn.
Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in waddadan saaka ay ku burbureen gaadiid aad u tiro badan sida 5 gaari iyo ilaa ugu yaraan 40 bajaaj. Dad ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa oo aan wareysanay ayaa sheegay khasaaraha saaka waddadan ka dhashay, ayagoo maamulka Banaadirna ka codsadeen in waddadan sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso. Ibraahim Cabduuli Guleed, Fef Somaali TV, Muqdisho.